Moogtahay ayaamahan waxaan ulanayeen alwanaayey waayadan urugada ihaysiyo umalkiyo dhibitan qabo adiga u aani.
Yaa salaam, yaa salaam! Yurub Maxamed Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Halkan waxaa ila jooga maanta laba gabdhood oo aad loo jecel yahay, aad aad u jeceshihiin, magacyadooda aad weliba naanaysahooga si weyn u taqaanaan.
Aniga waxaa la yidhaahdaa, dadka Yurub Geenyo badanka ii yaqaanaan, waxaa la Yurub Maxamed Cabdi Diiriye.
Waaw, oo kii afar maad sheegtay.
Yes, Yurub Geenyo.
Anigana waxaa la yidhaahdaa Fiskoon bay dadku igu wacaan, laakiin Farxiye Axmed Cadaawe Geedi.
Waxaa laga yaabaa dad badan in badan inaanay idinla kulmin, idinla sheekaysanin, shakhsiyadiisa iyo dabeecadaha gaarkaa aanay idinka garanayn. Bal hadda sheekaysta idinku oo isku daya laftigiinu inaad sheekaysataan.
Ma anigu Fadxiyo hal su-aal baan weydiinayaa.
Adigaa wax weydiinaya waay.
Aad iyo aad.
Haye.
Waayo Fadxiyo waxa waaye marka la eego dhalasho waxay kasoo jeeda magaalada Muqdisho la yidhaa. Ingiriiska, dalka Ingiriiskana waa degan tahay. Lahjadeedana had iyo jeer dadku waxaa laga yaabaa inay waa loo fiirsanaa. Abay, ma fahantay?
Aada u fahma abaya.
Marka
Oo adigii baa imika xaggii Xamar noqday.
Waa way jiidatee.
Wad haye.
Sorry.
Haye.
Marka waxaan Fadxiyo Axmed Cadaawo waxaan ku leeyahay horta mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa welcome to Hargeysa, ku soo dhawow.
Mahadsanid.
Waxaan ku leeyahay dhifanka u dhaxeeya Hargeysa iyo wadankii aad ka timid ee UK ii sheeg.
Wallaahi isku mid ma aha, laba meelood oo laysla meel dhigi kara ma aha. Hargeysa waa wadankaygii. Waa weatherkii laygugu talagalay aniga hooyaday aabahay ay dhalaayeen, meeshii laygugu talagalay inaan ku noolaado waaye, ha noqoto weather ahaan. Dee Londonna qabow iyo walwal iyo murugo iyo Stress, waa wadan aadan lahayn, mar walbaba waxaad ka tahay naag madooba.
Adoo waddan aan lahayn. Waa waddankeeniyo muwaadin kale.
Maxaa iska galay? Intaan joogaanba ku daahay.
Farxiya, adiga Yurub wax ma weydiin lahayd?
Ha, ani su-aal may weydiin kara.
Aniga waxaan weydiin lahaa Yurub walaashay oo codkeeda aan jeclahay, fanaanad qaali igu ah.
Aniga sidoo kale wallaahi.
Heesaheeda heestaan ugu jeclahay inay ii qaato.
Waa tee?
Muusig la'aan.
Xasuusanahay, waan kuu qaadano. Tee waaye dhammaantiin?
Adkaysi.
Moogtahay ayaamahan waxaan ulanayeen alwanaayey waayadan urugada ihaysiyo umalkiyo dhibitan qabo adiga u aani.
Yaa salaam, yaa salaam! Yurub Maxamed Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Adiga kugu soo noqonaya, Farxiya Fiska, walaasha saaxiibada bahda fanka isku tihiin, hal wax oo ma noo sheegi kartaa aad ku jeceshahay?
Fadxiyo horta meelo badan baa iskaga dabeecad ka nahay. Walaasho waa qof qalbi wanaagsan. Waa qof rixina. Waa qof had iyo jeer aan odhan kara anu inkastoo aanan iyada weydiinin, haddana aan iska sawirtay inuu sideedu jacayl ku dhex nool yahay. Heesahan qaadoo kala qaada. Marka waxyaabaha ii soo jiiday waa codkeeda macaan, waa qiimaynteeda, waa wanaageeda, waa jacayl.
Horta waxaaba la yidhahaa dadka naxariista Jacaylkuna uu ku badan yahay.
Yaa salaam, sida Khadra Daahir oo kale.
Farxiya, bal shacabka haddii aad u sheegi lahayd Yurub waa qof caynkeeya?
Yurub horta anigu Ilaahay amarkiis, Ilaahaya wuxuu ii dhaliyey qofka fanaanka markuu yahay, yacni ama qof kastoo bini'aadana ee aan live u arko ama aan TV-ga ka arko ha heeso, qofkaas qalbigiisa aan daalaca karaa, yacni aan dhihi karaa qofkaas, yacni Ilaahay ii dhaliyey inaan qofkaas sida aan ku tilmaamana ou noqdo. Wallaahi qof xun ama qof xaasid ah maba ka helaba, waa lee diidaa. Yurub waa qof honest ah oo daacad ah oo qalbi fiican, jacaylkana u nugul sida anigoo kale, waayo jacaylkay ku dhalatay.
Aad iyo
Ma fahamtay? Qofku markuu haa.
Waxaan doonayaa markaa wadajir inaad iigu heestaan, marna keli keli iigu heestaan. Waxaa inala jooga maxay ahayday, Nuuraddiin Cali Ammaan oo kamanka tumaya.
Mahad Maxamed wuxuu nala jooga.
Waxaa kaloo teembada inoo tumaya
Cali Anso.
Cali Aanso.
Yeah.
Heesta ugu horeysa ee Farxiya Fiska inoo soo ayay noo soo qab.
Masal guura caashaqii ani simiq ma igu yiri.
Masal guura caashaqii ani sibiqma igu yidhi, intuu samada ila tagay saxarqaadka fooraha dhulsalbeed ma igu yidhi. Intuu samada ila tagay saxarqaadka fooraha dhulsalbeed ma igu yidhi. Dhalanteeda ma igu sabay, soo jeedi maqanoon seexanay. Ma iga dhigay. Dhalanteeda ma igu sabay, soo jeedi maqanoon seexanay. Way way, ma iga dhigay.
Ya salaam.
يا صلحية. Maxaa tiri yaa Farxiya? Masal guura caashaqii ani salow ma igu riday. Masal guura caashaqii ani salow ma igu riday. Sambabadiyo fiiraha intuu suri ma kala baxay, ma ku soo faxidada. Sambabadiyo fiiraha intuu suri ma kala baxay, ma ku soo faxidada. Waxsabeeya muuqo sakama igu weeyahay suxulada ma ii dhigay. Dhalanteeda ma igu sabay, soo jeedi maqanoon seexanay. Ma iga dhigay. Dhalanteeda ma igu sabay, soo jeedi maqanoon seexanay.
Bal haatan aynu dib ugu soo noqonno, aynu dhegaysanno Farxiya iyo Yurub oo labadooduba gabdho wada heesaya, hees iyagoo wada qaadaya. Waa idinkaa.
Wadniyo